38, xadiidka 38eeya. Rawa albukhaariyu, imaamulbukhaari ayaa wariyey, can Abi Hurayra ayuu ka wariyey, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina allaaha alle tacaalaa waa sarreeyaahe, qaala alle wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii la collaytama, lii aniga xaaluu ii sugnaaday, weliyan weli qofkii la collaytama, faqad aadantuu, qofkaas waxaan ogeysiiyey, bilxarbi dagaal. Wamaa taqaraba ilaya, iiguma soo dhowaado, cabdii addoonkaygu, bishayin wax, shaygaasoo axabba laga jacayl badan yahay, ilaya agtayda, mimaa kii xaggiisa iftaradtuhu aan ku waajib yeelay, calayhi korkiisa. Wamaa yazaalu, kama suulo, cabdii addoonkaygu, yataqarrabu ilaya, inuu iigu soo dhowaanayo, binnawaafili sunnooyin, xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanaa samcahu, maqalkiisii, alladii maqalkii yasmacu bihi uu wax ku maqlaa, wa basarahu, araggiisii ayaan noqonaa, alladii aragga yubsiru bihi uu wax ku arkaa, wa yaddahu, gacantiisii ayaan noqonaa, allatii gacantii yabdishu bihaa uu wax ku qabanaa, wa rijlahu, lugtiisii ayaan noqonaa, allatii lugta yamshi bihaa uu ku soconaa. Wain sa'alanii, hadduu i weyddiiyo, wain sa'alanii, hadduu i weyddiiyo, acdaytuhu, waa siinaa. Nusqada muxaqaqaa sidaasaa ku sugan, hadduu i weyddiiyo waa siinaa, laakiin Bukhaariga, saxiixulbukhaariga waxaa ku taalla: wain sa'alanii, hadduu i weyddiiyo, la ucdiyannahu, wallaahi waan siinaa oo siinaa oo siinaa. Saxiixulbukhaariga saasaa ku taalla. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinaahon magan gelinaa. Rawaahu albukhaariyu, imaamulbukhaari ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan waa xadiis weyn oo muhiim ah oo xadiisulqudsina ah oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey Allahu rabbulcaalamiin. Abu Hurayra ayaa wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululaahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina allaaha alle tacaalaa, alle waa sarreeyaahe, qaala allah wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii la collaytama, lii aniga xaalu ii sugnaaday, weliyan weli, weli keeya qofkii la collaytama, faqad aadantu bilxarbi, qofkaas waxaan ogeysiiyey inaan la dagaalamayo, allaa yidhi. Marka fikrada ugu horrayda waxay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogeysiiyey addoommadiisa qofkii la dagaalama weli awliyada Ilaahay ka mid ah, Ilaahayna inuu la dagaalamayo. Qof Ilaahay la dagaalamayna wax u baaqi noqonaya ma jirto iyo meeluu ku badbaada midna. Marka waxaa muhiima laba mas'alo. Mas'alada ugu horayda, weliga alle yaa weeye? Yaa la yidhahdaa weliga alle? Masaladaas waa masalada ugu horayda. Weliga alle waxa weeye sida alla sheegay subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa laba sifo cid kastoo laga helo. Qof kasta oo laba sifo laga helo waa weli Ilaahay: aliimaan wataqwa. Sidaas darteeda qof kasta oo muumin ah oo Ilaahay ka baqa waa weli alle. Haddaad dhibto, waxaad u banbaxday Ilaahay dagaalkiisa subxaana wa tacaala. Qof kasta oo muumin ah waa inuu kaa badbaado oo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaasuba waa inay adiga kaa badbaadaan. Hadaad u banbaxdood dhibaato gaadhsiido qof Ilaahay rumaysan oo muumin ah alla ka baqa, waxaad u banbaxday Ilaahay inuu kula dagaalamo. Arrintaasaad waxa weeyaan u banbaxday, naftaadan u bandhigtay, naftaadan u bandhigtay. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu sharxaya xadiiska wuxuu yidhi: almuraadu huna bilweliyi almu'minu, waa qofka muuminka ah. Qaala allahu tacaala: allahu waliyu ladiina aamanuu. Allaa yidhi, Ilaah wuxuu gargaare u yahay dadka xaqa rumeeyey. Marka qof kastoo xaqa rumeeyey Allah gargaarihiisii ah. Haddaad la collaytanto, dhibaato gaarsiido, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala caradiisi iyo dagaalkiisaad u bambaxay. Sidaas weeye.
Alimaam Ibnu Daqiiq Ulciid asna wuxuu yidhi: weliyullaahi tacaalaa huwa aladii yatabicu maa sharaca. Weli Ilaahay waxaa la yidhahdaa qofka raaca wixii Alla jideeyey, wixii Alla jideeyey qofka raaca daahiran wa baadinan. Macnaha qalbigii wixii Alla waajibiyey in la rumeeyuu ka rumaynaa, daahirkiina waa uga hoggaansamaa. Marka waa muumin taqiya weeye qof kasta oo sharciga Ilaahay raaca. Sidaas darteeduu yidhi: falyaxdar ilinsaanu min iidaa'i quluubi awliyaa'i illaah caza wajal. Marka qof kastaaba ha ka digtoonaado inuu dhibo quluubta awliyada Ilaahay. Waxa weeyaan collaytankana macnaheedu waa inaad cadow ka dhigato oo dhibaato gaadhsiido. Mas'alada kale oo muhiimkaa waxay tahay, collaytanka markaad la collaytanto ama aad dhibaato gaadhsiido, Ilaahay kula collaytama waa kee? Haddii wax muranuba inay dhex maraan qof muumin ah, ma Ilaaha kula dagaalamaa? Arrintu waa la kala qaadaa. Waxay tahay waa markaad ula dagaalanto liajli wilaayatihi, diintaas Alle oo ah iimaanka iyo taqwada uu ku sugan yahay. Iimaanka iyo taqwada markaad ula dagaalanto waa markaas marka Ilaahay kula dagaalamaa. Sidaas weeye. Ibnu Daqiiq Ulciid wuxuu yidhi raximahullah: walaa ara almacnaa ilaa man caadaahu liajli wilaayat illaah. Wax kale uma arkaya macnuhu inuu yahay, ilaa waxaanu arkaya inuu macnuhu yahay waa qofka ula collaytama wilaayadaas Ilaahay, iimaankaas iyo taqwadaas, diintiisa Islaamka, iimaankaas uu haysto iyo diintaas uu haysto qofka darteed ula dagaalama. Qofka Ilaahay la dagaalama waa qofkaas, waa qofkaas. Amaa idaa kaanat liaxwaalin taqtadii nisaacan bayna weliyeyni lilah, laakiin haddii ay tahay dagaalka amase muranka dhex maray arrin qadiyad keenayda dood ama dacwo ama isqabsi laba weliyo Ilaahay, sida in waxa weeyaan xaq ayaa ka dhaxeeya oo isku sheeganayaan, ama waa dhiig ama waa dhaqaale kale ayay isku sheeganayaan, oo qof walbaaba raba xaqiisii inuu helo, taasu meesha ma soo geli karto. Taasoo kale keeni mayd Alla inuu kula dagaalamo. Haddii waxa aad isku haysataan ay tahay axwaal oo waxa weeyaan shaksiya amase danahaas banu aadanka kala gala, taasu keeni mayd Alla inuu kula dagaalamo. Sababtoo ah wuxuu yidhi Ibnu Daqiiq Ulciid raximahullah: fainahu qad jaraa bayna Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma khusuuma, wa bayna Alcabaas wa Caliyin radia allahu canhuma, wa bayna kaiirin min asaxaaba, wa kulluhum awliyaa Allah caza wajal. Maxaa yeele wuxuu yidhi waxaa doodu dhex martay Abubakar iyo Cumar, waxaa doodu dhex martay Caliy bnu Abi Daalib iyo Cabaas ibni Cabdilmudalib, waxay dhex martay qaar kaloo saxaabada ka mid a. Dhammaan saxaabadana waa awliye Ilaahay, waaba kuwa ugu horeeyaba bacda alambiyaa awliyada Ilaahay. Haddana taasu ma keenaydo in Ilaahay la collaytamo. Marka awliyada Alle qofka dhiba Allah la collaytamaa, macnaheedu waxa weeyaan qofka awliyada Alle kula collaytama diintoodaas iyo wilaayadoodaas, taas weeye. Marka masaladaasna taasaan uga gudbayna. Masalada kale waxay tahay fikrada uu Alla yidhi: wamaa taqaraba ilaya, iiguma soo dhowaado aniga Cabdi addoonkaygu, bishayin wax shaygaasoo axabba ilaya agtayda looga jacayl badan yahay mimaa kii iftaradtu calayhi aan ku waajib yeelay. Addoonkayga Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala iiguma soo dhowaado wax aan ka jeclay waajibaadka. Masaladaasna waa masale muhiim ah oo waxay tahay in wax Alle loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan waa waajibaadka. Waajibaadkuna waxa ugu fadliga badan oo ugu horeeya ugu waajibsan waa tawxiidka, waxa ku xigaana waa salaada, waxa ku xigaana waa sekada, waxa ku xigaana waa soomka, waxa ku xigaana waa xajka. Kadibna waajibaadkii kala bilaabanaya. Shanta arkaanu islaamka ah ugu horrayda waajibaadka. Marka wax Ilaah loogu taqarubo loogu dhowaado wax ugu waaweynna waa waajibaadka. Inaad waajibaadka samaydo, muxaramaadkana ka tagto, sunnooyinka kadibay ku xigaan. Qofka hadduu inta waajibaadkii dayaco sunnooyinka ku mashquulo, waxay tusaydaa jahligiisa iyo inuusan oqoonin dariiqa Ilaahay loogu dhowaado. Wuxuu yidhi Ibnu Daqiiq Ulciid: fiihi ishaaratun ilaa annahu laa tuqadamu naafilatun calaa fariida. Taas waxay ku tusaydaa inaan sunnada laga hormarin waajibka, oo qofkii waajibka iyo sunna laga rabaa waa inuu horta waajibka hormariyo. Waajibka waa inuu hormariyo oo sunnadu ay dambaydo. Dad badanoo waxaad arkaydaa Ramadaanka lagu leeyahay maalmo ka mid ah inay soo qalleeyaan Oo haddana ayagiiyoon qallaynoo Ramadaankii lagu leeyahay ay waxay leeyihin waxaan soomaynaa wadicii ama soon kaloo sunnaa. Taas waa qaldan tahay. Sida sawaabka waxay tahay waajibka horta hormari. Mideeda kale, wadaca yaa ajar loogu ballan qaaday ma taqaan? Qofka Ramadaan soomaa loogu ballan qaaday ee qofka iska sooma looguma ballan qaadin. Man saama Ramadaan uma atbaca sittan min Shawaalu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofka Ramadaanka sooma kadibna raacsiiya lix ka mida Shawaal, qofkaasaa qof sanadka soomay la mida. Laakiin adoon Ramadaankii kaa kala dhiman yahay haddaad tidhaa wadiciyan sooma, haddee maadaa dariiqiiba soo maray ajarka lagu ballan qaaday. Waxaa lagaa rabaa mar kasta salaada waajibka tuko, haddana sunnada tuko. Waxaa lagaa rabaa sekada waxa weeyaan waajibka bixi, kadibna sadaqada sunnadaa bixi. Soonka waajibka soon, kadibna soonka sunnada ku dar. Sidaas weeyaan. Xajka waajibka horta iska xaji, maba ka ansaxay isagu. Xajku cibaadooyinka kale wuxuu uga duwan yahay, haddaad tidhahda xaj sunnahan xidhana, adoon xajkii waajibka ahaa xidhan oo aan soo xajin, waxa weeyaan cala alidlaaq waaba isbedela, waajibkii isku bedela. Markaad soo dhammaysato waajibkii waa kaa dhaca. De sunnaadna xidhata ogow, ama nada ama wax kalaadba xidhata daro. Marka isaga maba ansaxaba, mid kale maba dhacaydaba. Calaa kulli xaal, marka waxaa laazim ah oo qofka muuminka laga rabaa inuu waajibka waxa weeyaan hormariyo, markuu waajibka guto kadib uu sunnooyinka la yimaado. Taasna waa fiqra. Fiqrada kaleeto waxay tahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka suuli maa, yataqarabu ilaya, aniga inuu iigu dhowaana, binawaafili, sunnayaalka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Waxa weeyaan qofku hadduu waajibaadkii guto kadibna sunnada daa'imo, wuxuu gaarayaa Rabbulcaalamiin inuu jeclaado. Waxaana weeye Rabbi inuu ku jeclaado, raalli kaa noqdo, waa haayada ugu sarrayda ee qofka muuminkaa uu dalbaa. Wax qof muuminuhu dalbo waxa ugu sarreeya waxay tahay Allah inuu raalli ka noqdo. Markuu raalli kaa noqdo jannadiisa ku gelina, markuu raalli kaa noqdo cadaabkiisa kaa badbaadina, markuu raalli kaa noqdo ayuu danahaaga adduunye midaada aakhiraba kuu gudaa, dhibaatooyinka adduunye midda aakhiraba kaa qabana. Marka waa shayga haayada ah ee ugu sarreeya ee subxaana wa tacaala xataa Rabbulcaalamiin markuu jannada sheegay uu yidhi: wa ridwaanun min Allaahi akbar. Janno iyo waxaasoo dhan waxaa ka weyn Alloo raalli kaa noqda. Marka Ilaah inuu ku jeclaado ay ku gaarsiineen. Sidaas darteeda waa in qofka muuminkaa qalbigiisa ku soo xaadiriyaa cibaadaadka markuu gudanaa Ilaahay jacaylkiisa inuu ku gaaro. Waa inay qalbigaaga aad ku soo xaadiradaa sunnooyinka inaad daa'imto, sunnooyinka inaad daa'imto. Maahan maalmo inaad ta samaydo samaydo iska kale tagto, haddana waa kale ayaan boorka ka shido, haddana iska daydo. Waxaa la rabaa inaad daa'imto. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wain qalla. Ilaahay camal loogu dhowaado wuxuu jecel yahay kan la daa'imo, haba yaraadee. Kaasaana jacaylka Ilahay lagu gaaraa, kaasaa jacaylka Ilahay lagu gaaraa. Marka inaad ku dadaasho qalbigaaga soo xaadirido si Ilaah kuugu jeclaado camalkan daa'im, salaadan sunnadaa daa'im, sadaqadan sunnadaa daa'im, sadaqa sekadan waxa weya hadda iyadu waad ka horraydaaba, soonkan sunnadaa daa'im, adkaartan daa'im, Qur'aan akhriskan daa'im. Ilaah jacaylkiisa aad gaartid. Alla markuu ku jeclaado waa sii wadee. Qof Alla jecel yahay ma ka tago cibaadaadka iyo khayraadka, waaba sii wadaneeba. Laakiin marka horey u baahan tahay inaad juhdi iyo ijtihaad adag la gasho naftii. Marka taasna waa muhiim. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaaduu Ilaah yidhi subxaana, kuntu waxaan ahaanaa samcahu, maqalkiisii, alladii maqalkii yasmacu bihi, uu wax ku maqlaayey. Alla wuxuu yidhi subxaana, markaan jeclaado addoonka waxaan noqonaahuu yidhi Ilaah maqalkii addoonku wax ku maqlaayey anaa noqonaa. Wa basarahu, araggiisiiyaan noqonaahu Ilaah yidhi, alladii aragga yubsiru bihi, wuxuu yidhi addoonku wax ku arko. Alle wuxuu leeyahay waxaan noqonaa araggii yubsiru bihi addoonku wax ku arkaayey. Wayadow, gacantiisii ayaa noqonaa, allatii gacanta yabdishu bihaa uu wax ku qabanaa, gacantii wax ku qabanayana anaa noqonaahu Ilaah yidhi. Wa rijlahu, lugtiisiiyaa noqonaa, allatii lugta yamshi bihaa uu ku soconaa. Wa in sa'alanii, hadduu i weydiiyana, la ucdiyannahu, wallaahi waa siinahu Ilah yidhi. Markaas mar haddaad jacaylka Ilaahay gaarto, Alla ku jeclaado, waxa aad weydiisato waa ku siina. Baahidaadoo dhanaad weydiisay waa ku siina asna. Soo ma jeedid? Marka waa fadiilo Ilaahay. La ucdiyanahu, saasaa Saxiix Bukhaariga ku taalla. Wala in istacaadanii, hadduu i magan galo oo uu yidha Ilaahow dhibaatadaas iga badbaadina, la uciidannahu, wallaahi waa ka badbaadinahu Ilah yidhi, waan ka badbaadinaa. Maxaa tahay xadiidkan macnihiisu xuu yahay? Maxaa loola jeedaa Xadiidkan macnihiisa, xadiidkan dad badanaa ku fidnoobay oo ay gaarsiisay inay islaamka uga baxaan, oo islaamka dhan uga baxay. Xadiidkaas macnihiisa ay inxiraafiyeen. Maxaa loola jeeda xadiidka? Ilaaha wuxuu leeyahay addoonka markaan jeclaado anaa noqonaya dhegihiisii wax ku maqlaayey, indhihii wax ku arkaayey, gacantii wax ku qabanayay iyo lugtii uu ku soconayey. Culummada muslimiinta dhammaan macnihiisa iskuma khilaafin. Macnihiisa waxa weeye aniga waxaan noqonaa mid ilaaliya dhegihiisa, indhihiisa, gacmihiisa, lugihiisa. U soco maayo, dhegaysan maayo ilaa waxaan raalli ka ahay maahane. Dhegihiisa waxaan ka xifdinaa waxaana anugu raalli ka ahayn inuu ku dhegaysto. Dhegihiisa anaa xifdinaa mar haddaan jeclaado. Kuma dhegaysanaya waxaanan raalli ka ahayn. Qofka alla jecel yahay hees ma dhegaysto. Qofka alla jecel yahay muusiqa ma dhegaysto. Qofka alla jecel yahay xanta iyo beenta iyo isku dirdiridda iyo waxaas dhegta uma raariciyo. Qurunka ma dhegaysto qofka alla jecel yahay. Markaan jeclaado dhegihiisaan xifdina, indhihiisaan xifdinaa, ku fiiri maa ilaa waxaan raalli ka ahay maahane. Qofka alla jecel yahay indhihiisa kuma fiiriyo wax alla jecel yahay waxaan ahayn. Ilaahay markuu jeclaado indhuhu u xifdina, ku fiiri maayo wax kasto alla ka cadhoodo. Ha ahaato waxa weeye ninkii inuu fiiriyo gabdha islaamiyad oo qaaqaawan oo ajnabi ka ah, ha ahaato gabadha inay nimo islaamiyeed oo qaaqaawan oo ajnabi ka ah fiirido. Waxa weeyaan wax kasta qurun iyo filimo iyo shaydaan iyo kanaalo shaydaan ku fiirsan maa qof ilaahay jeclaaday indhihiisa. Ilaaha u ilaalina. Gacmihiisa ku qaba maa ilaa alla wuxuu raalli ka yahay maahane. Lugtiisa ugu soco maa ilaa ilaah wuxuu raalli ka yahay maahane. Macnaheedu waa intaas. Waxaan ka akhraynaa afar imaam maalan, afar imaam in macnuhu sidaas yahay ayaan ka akhrinaynaa. Mihaal Imaamu Nawawi raximahullah sharaxa ayuu kitaabkan saaray, sharax ayuu kitaabkan saaray. Wuxuu yidhi qowluhu tacaala kuntu samcahu yaxtamilu, waxay macnahanu aqbalaa kuntu alxaafida midka ilaaliyaan noqonaa lisamcihi walibasarihi walibatshi yadihi wa rijlihi min ashaydaani, shaydaanaan ka ilaalina. Macnuhu waa saas, anaa ilaalinaa weeye macnuhu. Wuxuu kaloo aqbali karaa macnaha labaad, kuntu fii qalbihi cinda samcihi wa basarihi wa batshihi fain dakarinii kafa can ilcamali alkhayri. Qalbigiisa waxaa ku weynaanaya alle. Hadduu arko wax weeyaan daacada alle, hadduu maqlo daacada alle, wax kale maqlima, daacada allu ku mashquula, wax kaloo dhan waa ka jeesana oo shaqaa. Hadduu arko indhihiisa daacada alle, daacada allu ku mashquula, waxa kaloo dhan ayuu ka jeesanayo, qalbigiisa allaa ku weynaana. Labadaas macno weeye. Wakadalika Ibnu Daqiiq Ulciid raximahullah macnahaas ayuu ishaaray, macnahaas aan hadda sheegnay oo ah ilaahay inuu u xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna yidhi sidaan weeye macnaheeda waxa weeyuu yidhi, waa macnaa daalika, arrintaas macnaheeda waxa weeye annahu laa yasmacu maqli maa ilaa annahu laa yasmacu maqli maa lam ya'dan isharcu lahu bisamaacihi, waxaan sharcigu u oggolaan inuu dhegaysto ma dhegaysanayo. Walaa yubsiru maa lam ya'dan isharcu lahu fii ibsaarihi, mana fiirinayo waxaan sharcigu u fasixin in la fiiriyo. Walaa yamaddu yaddahu ilaa shayin, walaa yamuddu yaddahu ilaa shayin maa lam ya'dan isharcu lahu fii maddihi ilayh, waxaan sharcigu u fasixin gacantiisa u taagi maa. Walaa yascaa birijlin ilaa fii maa adina sharcu fii sacyi ilayh, lugtiisana ugu soco maa ilaa sharcigu wuxuu u fasaxay in loo socdo maahane. Fa haadaa huwa alaslu, waa kaasaa macnaha asalka, macnaha asalka oo hadduu asal yahay macno kale miyaa jira? Haa, ilaa annahu qad yaqlibu calaa cabdin dikru llaahi tacaala xataa yucrafa bidalika, fain khudiba bikayrihi lam yakad yasmacu liman yukhaatibuhu. Waxaa kaloo dhici karta inuu macnuhu noqdo qofka alla markuu jeclaado dikriga alle ka qaalib noqonaa. Marka dikriga alle ka qaalib noqdo qofkan ilaa lagu oqoonsado qof ilaahay ku dhegan xuskiisa inuu yahay, waxa weeyaan wax kale haddii lagula hadlo maba ku sigana xataa inuu maqlaba, way dhici kartaa. Taasna waa Ibnu Daqiiq Ulciid. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali asna Jaamic alculuum walxikam macnahaasuu sheegay, macnahaas ayuu sheegay oo wuxuu idhi almuraadu min hada alkalaami, macnaha loola jeedo hadalkan, anna man ijtahada bitaqarubi ila allaahi tacaala, qofka Ku dadaala inuu Alle ugu dhowaado bilfaraa'idi, waajibyaalka, uma binawaafil, haddana sunnayaalka, qaraba ilayhi, Allah u dhowaynaa naftiisa xaggiisa, Allah xaggiisa u dhowaynaa, waraqaahu, Allah korsiinaa, min darajati aliimaan ilaa darajati alixsaan. Darajatuliimaan Alla kor uga qaadaa, wuxuu gaaraa darajatulixsaan. Fayasiiru yacbudullaaha cala alxuduuri waalmuraaqaba. Wuxuu noqonaa qof Ilaahay u caabuda muraaqabo iyo qalbigiisoo xaadira. Annaga markaan salaada tukayda waa aragta, hadba qalbigu waa carara, adduunyu gaara, ka soo celi, haddana xagga u fakara, soo celi. Qalbigiisa mudma'in uu ku noqonaa cibaadada, taasuba ku raaxaysanaaba, qalbigiiya soo hoggaansanaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku caabudanaa qalbigiisoo xaadir ah iyo muraaqabo isagoo ku jira. Qalbigiisu wuxuu ka buuxsamaa macrifada Ilaahay iyo jacaylka Alleh iyo Ilaahay weynayntiisa iyo cabsidiisa iyo haybadiisa ayuu ka buuxsamaa. Qalbigu markuu cadamada Ilaahay ka buuxsamo, wuxuu ka tirtiraa qalbiga cadamadaas Alleh iyo jacaylka Alleh kulla maa siwaahu, wax alla wixii Alla ka soo haray. Markaasaan addoonka uusan naftiisa iyo jacaylkiisa, hawadiisa waxba ka baaqi noqon maayaan. Wuxuu jecel yahay wixii Alla jecel yahay, wuxuuna necab yahay wixii Alla necab yahay. Heerkaasuu gaara marka dambe. Awal qofka nafaa ka qaalib aheed oo jiidayday oo waxaan Alla jeclayn ku jiidayday, waa ka xorooba taas, waa ka gudbaa, waa ka gudbaa. Ilaa uu yidhi, si u waday hadal dheer weeye, wuxuu yidhi: walaa yataxaraku ilaa biamrihi. Wuxuu yidhi markuu addoonka heerkaas gaaro, wuxuu yidhi: laa yanduru alcabdu ilaa bidikri, fiirin maa ilaa Ilaahay xuskiisa maahane. Walaa yataxaraku ilaa biamrihi, amarka Alle maahane wax kale u dhaqdhaqaaqi ma. Meeshuu u dhaqaaqa waa meel Alla amray, tan kale waa iska dayna. Wa in badasha badasha bih, hadduu wax qabanaa amarka Alluu ku qabanaa. Fa haadaa huwa almuraadu, kaasu waa macnaha loola jeedo biqowlihi, waa macnaha loola jeedo biqowlihi. Waxaa ku jirtay oon ka soo booday, wuxuu yidhi: fa in nadaqa, hadduu hadlo, nadaqa bilaahi, Alluu ku hadlaa oo wax Alla amrayuu ku hadlaa. Wa in samica samica bihi, hadduu wax dhegaysanayana wax Alla amrayuu dhegaysanaa, wax Alla amray ayuu dhegaysanaa. Wa basaruhu aladii yubsiru bih, sidaasoo kaleeto waxa ah, fiiri, wa in nadara nadara bihi, hadduu wax fiirinaa wuxuu fiirinaa wax Alla amray. Wa in badasha badasha bihi, haddii uu wax qabana wuxuu qabanaa wax Alla amray. Fa haadaa kaasu huwa almuraadu, waa midka looga jeedo biqowlihi, Alla hadalkiisa uu yidhi: kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih wa yadahu allatii yabdishu bihaa wa rijlahu allatii yamshi biha. Macnaha loola jeedaa macnahaas, macnaha loola jeedaa waxay tahay laa yataxaraku ilaa biamrihi. Fain nadaqa, hadduu hadlo, naqdaqa billaah, amar Alluu ku hadlaa. Wa in samica, markuu wax dhegaysanaa, samica bihi, amar Alluu wax ku dhegaysanaa. Wa in nadara nadara bihi, hadduu wax firina amarka Alluu ku firinaa. Wa in badasha badasha bihi, hadduu wax qabanaa amarka Alluu ku qabanaa, amarka Alle ayuu ku qabanaa. Macnahaas way macnaha loola jeedo. Markuu intaas sheegay wuxuu yidhi sidaan marka dhegayso, dadkii khilaafay ayuu sheegaa. Wuxuu yidhi: waman ashaara, qofkii ishaara, ilaa kayri haadaa, macnahaas wax aan ahayn. Qofka marka Alla jeclaado, Allah xifdinaa dhegihiisa, indhihiisa, lugihiisa, gacmihiisa, qalbigiisa Allah xifdinaa. Macnahaas macnaan ahayn qofka ishaara oo yidhaha xadiidkaanaa sheegaya, fa inamaa wax kale maahan, yushiiru, qofkaas wuxuu ishaaraa ila alilxaadi, gaalnimo. Gaalnimo wey meeshu maahan macsiho soke, ilxaaduu ku socdaa. Oo waa maxay ilxaadkaasu? Min alxuluuli walitixaadi, in la yidhaahdo Ilaahay baa addoommada dhex degay, qofka Alla dhex gelaa waa xuluul, itixaadkana Alla iyo qofka isku mid noqonaa wey. Kufrigaas wey wuxuu ishaara. Intaas macno ahayn qofka ishaara, wallaahu wa rasuuluhu beri'aani minhu, Alla iyo rasuulna beri ay ka yihiin macnahaas, Alla iyo rasuul beri ay ka yihiin. Wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga Bukhaariga markuu sharxayey macnahaas ahlu sunnuhu horay ay u sheegeen ayuu asna ishaara. Macnahaas aymo badanuu ka soo naqliyey, laakiin asagu wuxuu ka soo naqliyay ahlucilmiga macnahaas ijmaac inuu yahay oo ahlucilmiga o dhan isku itifaaqeen oo aysan khilaaf lahayn in macnuhu yahay Allah qofkan u kaalmaynayo ilaalina, Ilaaha u kaalmayna inuu macnuhu yahay. Macaani badanuu soo naqliyay. Markaasuu aakhirka wuxuu uhi: waqaala Duufiyu: ittafaqa alculamaa, culimmadu waxay ku itifaaqeen miman yuctadu biqowlihi, inta qowlkooda la tirsado. Waxaan qowlkooda la tirsana jirin ahlubidac iyo wax la mid ah, kuwaas qowlkoodu tirsi ma galo. Laakiin culummada ahlucilmiga ah ama qofkii jaahila Haba iska toosnaado, qof sunniya ha noqdo, laakiin jaahil qowlkiisu tirsi ma galo. Waxaa la tirsadaa waa ahlulcilmi, Ahlu Sunna, dadka cilmiga iyo alla kacabsiga isku darsaday iyo mutaabacada rasuulka oo qowlkoodu tirsiga galo. Waxay ku itifaaqeen anna haadaa majaasun wa kinaaya, macnahaanu inuu sarbeeb yahay. Maxaa laga sarbeebaa? Can nusrati alcabdi, addoonka in Ilaahay u gargaara, wa ta'yiidihi, alla inuu xoojinaa, wa icaanatihi, alla inuu u kaalmayna. Saasay ku itifaaqeen, sidaasay ku itifaaqeen. Ilaahay baa xoojinaa, Ilaaha ayidaa, Allah u kaalmaynaa, markaasuu dhagaha u xifdina oo indhaha u xifdina oo gacanta u xifdina oo lugta u xifdina. Saas weeyaan. Markaasuu yidhi xataa kaannahu subxaanahu yanzilu nafsahu min cabdihi mansilata alaalaa. Markaasaa waxaa la gaarsiiye oo uu Ilaahay ka dhigay miihaal ahaan, tusaale weeye. Fiiri, naftiisii Alla wuxuu dejiyey addoonkiisii xibnihii uu wax ku qabanayay. Uu yidhi xibnaha uu wax ku qabana anaa noqonaaba uu Alla yidhi, ilaa Alla u kaalmayna xibintaan xifdinaaye, xibnihii uu addoonku wax ku qabsanayaa noqonahu Alla yidhi. Maxaa yeelay riwaayad kale waxaa ku dhacayuu yidhi walihaada waqaca fii riwaayatin fa bii yasmacu wa bii yubsiru wa bii yabdishu wa bii yamshi. Riwaayaddaana caddaynayda, riwaayadaasaaba kala saarayda masalada oo ah aniga sababtay wax ku qabana, aniga waxa weeyaan ayuu wax igu arkaa, aniga ayuu wax igu qabana, anuuna igu socona. Qaala wuxuu yidhi, waxaa dhaha duufi walitixaadiyatu, qolada itixaadiyada ah ee kufaarta ah. Itixaadiyada waa nimankan gaalada ee qaba alle iyo addoonka midooba, ee waxa weeyaan ahlucilmiga oo dhan ay ku itifaaqeen kufaar inay yihiin. Yahuudda iyo nasaaradana ka gaalnimo badan yihiin, weliba gaalnimadoodu gaalnimada yahuud iyo nasaara inay ka daran tahay. Qoladaasaa xadiiska ku lumay oo waxay yidhaahdeen, zacamuu, qoladaas waxay ku andacoodeen annahu xadiidku calaa xaqiiqati, xadiidka xaqiiqada ah Allah addoon noqonaa weeye. Saasaa loola jeedaa, allihii aba addoonkaa noqona, saasaa loola jeedaa yidhah. Waa qoladaas kufaarta ah. Waxay yidhahdeen xaqiiqo weeye wa ana alxaqa alle caynulcabdi waa addoonka daatadiisa, daatadan addoonkaaba Allah, saasay yidhahdeen ayagu. Markaasay sii wadeen, xujaan ba haysannaha yidhahdeen. Malakuljibriil hadda ka hor calaa suurati Dixya, saxaabigii la dhihi jiray Dixya, sow muuqaalkiisa kuma soo muuqan Jibriil? Haa, waa sax. Waxay yidhaahdeen malagu waa ruuxaani, suuraddiisii inta siibayuu suurad banu aadan ku soo muuqday. Dee Ilaahay intaas ka badanuu awoodaa inuu Ilaahayna addoon ku soo muuqdo, saasay yidhahdeen kufaartaas. Sidaas ayay yidhaahdeen, waana kufri akbar ah arrintaas. Markaasuu hadalkiisu wado wuxuu yidhi tacaala Allah, alla waa ka sarreeyaa camaa yaquulu daalimuuna, daalimiintaas waxa ay leeyihiin culuwan kabiira, sarrayn weynu alla waxaasoo kale ka sarreeya. Inay yahuud iyo nasaare ka gaalnimo badan yihiinna culummadu aad ay u caddeeyeen, nimankaas itixaadiyada ah oo xuluuliyada ah. Kitaabkan waa matniga Abushujaaca, kitaabkii sharxi jiray, matnigii yarka ahaa ee la dhihi jiray Gaayat likhtisaar amase matnu Abishujaac, matniga Abushujaac ee fiqi shaaficiyada mukhtasaraadka ugu yaryar ka mid ah. Waxaa sharxa sheikh la yidhaahdo Taqiyuddiin Abibakar ibnu Muxamed ibnu Cabdilmu'min Alxisni Alxusayni Addimashqi Ashaafici. Marka sheekhaas ayaa iskale, waa kitaab macruufa oo la yaqaano oo weliba dad badan ee nasiib darra ku dhacday ee madhabkaas dalaalkaahu ku dhex faafay ay guryahooda yaalla kitaabkaas. Markaa qof walba oo gurigiisa uu yaallo waxaan ka codsan lahaa inuu bal kitaabkaas dib u fiiriyo, oo qofkii kuma filna inuu is yidhahdo waa dadaashay, waa iska fiicanta. Hadday intaasu ku filnaa lahayd kutubna Ilaah sooma dejiyeen, rusulna sooma direen. Sida adiga kula fiicnaata inaad Alle ku caabuddaa, hadday intaas qofka ku filanto janno lagu helayo, kutubna Alle sooma dejiyeen, rusulna sooma direen. Ee waxaa la rabaa qofku inuu Alle ku caabudo wixii Alle soo dejiyey, wixii aan Alle soo dejinna uu ka beri noqdo. Marka sheekhan wuxuu dhintay 829 hijriyadu markay ahayd. Wuxuu ka hadla waa kitaabka waa Kifaayat Likhyaar, dabcadana waa Daarulminhaaj, safxaduna waa 241 safxada ah. Baabka uu ka hadlaana waa baabka zekada yaa la siina. Markaasuu wuxuu ka hadlay dadaan sekada la sii karin. Wuxuu yidhi qultu qad kahura aljahlu bayna annaas, maanta jahligiiyaa ku batiri ummadda dhexdeeda, laa siyamaa fi tujaar. Waxaan ku sii jirin uu yidhi si gaar ah Oon rabaa in jahligu aad ugu bato inaan sheego fi tujaar, ganacsatada, aladiina qad shuqifuu bitaxsiili haadihi almasbala, ee la jeclaysiiyey ayaga dhan juhdigooda inay iskugu geeyaan inay soo xasiliyaan qashinqubkaas. Qashinqubku waa lacagta iyo dahabka iyo doolarka qashinqubka uu sheega. Dad ayaga dhanba himadodoodii ay noqotay qashinqub inay aruuriyaan dahab iyo doolar kaas kaliya. Dad waxa weeye dhintay weeye, saasuu leeyahay. Maxay u soo aruurinayaan? Litaladudi biakli diibi wa lubsi naacim watamatuci binisaa'i alxisaan. Waxay rabaan uu yidhi oy qashinkaas u aruurinayaan inay ku macaansadaan cunto fiican inay cunaan, dhar jilicsanna ay xirtaan, dumar qurqurxoonna ay ku raaxaystaan. Intaasay rabaan iyo addoommo. Waaqees addoommaa jiri jiray. Wa baqiya lahum bikahrati amwaalihim cadamatun fii quluubi alaraadili. Maadaama ay maal badan yihiin, waxaa isku dhedhejiyuu yidhi kuwa xunxunoo dullaysan quluubtooda. Culummada rabbaaniyiinta iskuma dhedhejiyaan yidhi ganacsatada iyo tujaarta iyo dadka maalka leh, mana isjeclaysiiyaan. Laakiin waxaa iska daba qorqoruu yidhi kuwa xunkaahoo araadisha ah oo dulliga ah oo yeyihiin. Isagaa sheegi doona, adigu dhegayso. Oo min almutasawifati, suufiyada ah wey. Kuwa xunkaahoo suufiya iska dhigdhigga ah, kuwaasaa isku dhedhejiyuu yidhi oo jecel dadkaas dhaqaalaha haysta. Aladiina qad ishtahara canhum annahum min ahli salaax. Kuwaas suufiyada ah oo wuxuu ay ka caanbaxday oo dadka dhexdooda ay ugu faaftay inay yihiin dad war wanaagsan ee ahlu islaaxa, dad cibaado, zuhdi, qayr u go'ay inay yihiin, acaamada u dhex gashay oo ugu dhex martay oo u faaftay dad cibaado iyo qayr u go'ay inay yihiin. Fiir kitaabkan qarina hadda waa fiqigii shaaficiyada ogow iyo kooxaha hoos bix. Almunqadiciina licibaadati rabbihim. Waxaa dadka ugu dhex faafayuu yidhi inay yihiin dad cibaado alle u go'ay, cibaado alle. Dadkaasa kuwaas dad muran iyo qajajac iyo ayagu adaaba ka hadlaaya, dadkaas waa dad cibaado saasa u faaftay. Fatakhada kullu minhum zaawiyatan. Mid kasta mawlacuu samaystay, mid kasta meeluu mawlac ku leeyahy, aw makaanan yudhiru fiihi nawcan min dikr, ama meel gooniyuu samaystayo oo nuuc u gooniyaho dikrigooda ay ku muujiyaan oy ka dikriyaan. Waqad lafa calayhi man lahu zay lqowm. Waxaa ku soo biiro dadkaas ka miduu yidhi raggii muuqaalkoodii kuwa leh. Wa rubamaa intama axaduhum, waxaa dhici kartuu yidhi mar in gabalkood u nisbo sheegto ilaa axadi rijaali lqowmi, raggii rijaashoodii mid ka mid a, kalaxmadiyati, waa axmadiyadoo kale u yidhi, iyo walqaadiriyati, qaadiriyada. Kuwaas wey yidhi kuwaan ka hadlayna. Waqad kadabuu, been ay ka sheegeen uu yidhi, filintimaa'i, nisba sheegadka ay u nisbo sheeganayaan. Maalan Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani raximahullah, nin shiiqa oo caalimuhu ahaa, nisba sheegadka ay u nisbo sheeganayaan kadaabiin weeyu, waa ka been sheegeen ee Sheekh Cabdulqaadir dariiqan kuma socog jirin ay ku socdaan u leeyahy. Markaasuu yidhi fa haaulaa'i, kuwaas aan soo sheegno, qaadiriye iyo axmediyo, laa yastaxiquuna, ma mudna oo ma mudna suufiyadaasu shay-an, hal shay oo min azakawaati ka mid a, hal shay oo saka lama sii karo, lama sii karo. Walaa yaxilu, xalaal uma ahan, dafcu zakaati ilayhim, in zake loo dhiibo. Zake in loo dhiibaana xalaal ma ahan, waa xaaraan. Waman dafacaha ilayhim, qofkii uu dhiibo sako oo yidhaa sakadii iyagaan siiyey, lam yaqicil mawqica, meeshii Alla ugu talagalay ma dhicin sakadaasu. Wa hiya baaqiyatun fii dimati, waa lagu leeyay sakadii, sakadii asagaa dimadiisaa lagu leeyay ilahay hortiisa, iskama bixin sakadii. Wa amaa baqiyatu dawaa'if, amaa dariiqooyinka kale oonan sheegin uu yidhi, ilaa dariiqooyinka Qaadiri Axmediya keliya maan tiradii ka bateen, kooxaha kaloonan sheegin, wahum kaiiruuna, waana fara badan yihiin uu yidhi. Kalqalandariya a ka mid a, qalandariyada Bakistan iyo Hindi ku faaftay, walxaydariya, iyo sida xaydariyada oo kaleeto. Qalandariya waa firqatun min almutasawifati uu yidhi muxaqiqa, waa koox qoladan suufyada iska dhigta ka mid ah. Yatamayazu atbaacuhaa bixalqi ru'uusihim, waxay caan ku yihiin madaxa xiiraan. Badanaa madaxa waa xiirtaan qoladaas qalandariyada, iyo shaarubka labadaba waa isla xiiraan. Wa lixaahum, garkana waa xiiraan. Wa xawaajibahum, sunniyahan kulli waxa dhan waa xiiraan, xataa sunniyahan waa xiiraan. Subxaan Allah, qofka hadduu baadiyoba kulli wixii tinahoo dhan madaxay ka murujinaan. Garkii waa xiira, shaarubkana waa xiira, sunniyaha waa xiira, wixii oo dhan. Qoladaas weeye. Xaydariyada wuxuu yidhi walxaydariyatu jamaacatun min almutasawifa, waa koox iyadana qoladan suufiyada iska dhigta ka mid ah. Yunsabuuna, waxaa loo nisbeeyey ilaa Sheekh Xaydar, shiiqii la dhihi jiray Xaydar, kaas ayaa loo nisbeeya. Marka kuwaasaa ka miduu yidhi. Fahum ayaguna aydan noqoshee Cala ikhtilaafi firaqihim, firqooyinkooda iskhilaafsan iyadoo jirto, fiihim waxaa ku sugan alxuluuliyatu walmulxida. Waa tana maxalushaahidkaan rabnay, xuluuliyada in la fahmo inay kufri tahay. Waxaa ku jirta firqooyinkaas xuluuliyo iyo mulxidnimo. Wahum ayaguna akfaru, waa ka gaalnimo badan yihiin, min alyahuudi wanasaara. Yahuud iyo nasaara waa ka gaalnimo badan yihiin. Waa qolada xuluuliyadu ku jirto, maaha duruqdoo dhan. Ogow masaladaas, qaadiriyo dhan iyo axmediyo dhan iyo waxoo dhan maaha. Fiiri, asaga wuxuu ku yidhi waa firaqa ay ku dhex jirto xuluulka iyo itixaadka ee aaminsan Allah addoommada dhex galay. Qoladaas gooniyi uga soo hadla iyaga, xadradooda iyo mawlacooda iyo gooniyi uga soo hadla. Laakiin qaar ka mid ah oo firaqda ka mid ahaa waxaaba sii qabaan caqiidadan ah xuluulka iyo itixaadka oo Allaaba dhex galay. Anugu maalinaan taagnaaba mid xadiiskan sharaxay, anaaba fadhiyeyba, weliba Muqdishoyna ahayd. Markaasuu leeyahay: kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, Ilaahay intuu ka maqluu ka maqla, wa basarahu aladii yubsiru bihi, Ilaahay intuu ka arkuu ka arkaa, wa rijlahu alatii yamshi biha. Markuu maraayuu yidhi halkan hadduu tilaabta ka dhigo hobyuu dhigaa ku. Fiiri kufriga. Ilaahay ma la dhihi karaa waxaas horta? Iska da addoonkan, xataa Ilaahay ma lagu suuray karaa? Ilaahay hadduu tilaab halkan ka qaado hobyuu dhiga, iyadaaba kufriga moogta. Yaa ku yidhi waxaas qurunka Ilahay yaa lagu tilmaama? Subxaana Allah. Ilaahu qalbigeenna ha madoobeyn, Ilaahu qalbigeenna ha dullayn. Waa arrin dalaal la yaab leh. Marka wuxuu yidhi: fahum aydan cala ikhtilaafi firaaqihim fiihim waxaa ku sugan alxuluuliyatu walmulxida, wahum akfaru min alyahuudi wanasaara. Yahuud iyo nasaara ay ka gaalnimo badan yihiin qolada xuluuliyada iyo itixaadiyada ah. Qoladaas wey kuwa yahuud iyo nasaara ka gaalnimo badan. Qolada kale waa bidcoolayaal, laakiin kufriga heerkaas ma gaarsiisna oo kufri lama dhihi karo ilaa ay kufri cad la helo. Ilaa kufrigu waa xaqullaahi, alkufru xaqullaahi uma rasuulihi, yahbutu binasi laa biqowli fulaanin. Gaalaysiintu waa xaq la iyo rasuul iska leeyihiin, kuma sugnaadaan waxaan aayad qur'aan iyo xadiis ahayn. Waa in aayad qur'aan caddeed waxaan inay gaalnimo yihiin. Qofka layskama gaalaysiin karo, laakiin waxa aayad qur'aan iyo xadiis nabi ay caddeeyeen gaalnimo inay tahay, waa waajib in la yidhaha waa gaalnimo. Markaasuu shiiku yidhi: faman dafaca, qofkii u dhiiba, ilayhim firqooyinkaas shay-an shay min asakawaati ka mid ah ow min atadawucaati, xataa sunna ah, fa huwa caasin bidaalika, dhiibiddaasu Alla ku caasiyey, aaimun, waa ku dembaabay, yalxaqu bidalika min Allaahi alcuquuba in sha Allah. Ilahay xaggiisana cuquuba uga soo degi doontaa qofka maalkiisa u dhiibayo ku taageeraya macaasidaas. Wayajibu, waxaa waajib ku ah, calaa kulli man qadara cala alinkaari calayhim, inuu diido oo ku inkiro qof kastoo awooda an yunkira calayhim, inuu ku inkiro. Wa ismuhum mutacalliqun bilxukaam. Weliba dembiga nimankaas firaqada ah ee mutasawifada ah ee waxa weeye ilxaadka iyo kufriga ummadda ku dhex faafinaa, dembigooda wuxuu dusha ka saaran yahay bilxukaami, madaxda muslimiinta ayagaa saaran yahay, aladiina jacalahum Allahu fii manaasibihim liidhaari alxaqi wa qamci albaadili. Maxaa yeelay jagooyinka ay ku fadhiyaan waxaa Ilaah ugu talagalay xaqa in lagu kor yeelo, baadilkana lagu burburiyo. Markaa suldaan haystaa, mas-uulaan ahay, madaxweynaan ahay, wasiiraan ahay, waali gobolaan ahay, waxa weeyaan munkarka iyo shirkiga iyo kufrigana la dagaalami maa, tawxiidka iyo sunnadana u gargaari maa. Waxa weeyaan Ilaahi weynaa cuquubo iyo cadaab ayaad ka mudanaysaa, cuquubo iyo cadaab ayaad Ilaahay ka mudanaysaa dalaalkaaga sababtiisa. Marka waajib waxaa ah inay baadilka dilaan oy baabi'iyaan, xaqana ay kor yeelaan, xaqana ay kor yeelaan. Iyo inay, wuxuu yidhi, wa imaatati maa jaaa rasuulu sala allahu calay wasalam biimaatati, inay dilaan oy saaxada ka suuliyaan wax kastoo rasuulka loo soo diray inuu suuliyo. Saasaa waajib ku ah madaxda muslimiintana. Ka casharkeenana intaasaan ku gaabsanayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.